Haddana Puntland waxay diyaar u tahay inay wadaxaajood toos ah kala gasho dowladda federaalka ah arrimaha masiiriga ee hortabinta u leh dowlad dhiska Soomaaliya. Sidoo kale waxay dowladda Puntland diyaar u tahay inay arrimaha khilaafaadka siyaasiga ah iyo midka sharci looga gudbi karo mabaadii ku salaysan wada hadal ku qotoma wadar ogol, isla markaana la ixtiraamayo ku dhaqanka sharciga oo ugu
Si wanaagsan. Shalay Puntland waxay tiri dowladda federaalka Soomaaliya uma aqoonsanin, xiriirkii baan u jarnay, golayaashii dhan ama golayaashii dowladda federaalka ma aqoonsanin. Xasan Sheekh Maxamuudna waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Waa sida warqad ka soo baxday Puntland kadib 31-dii March 2024 ay ku suntanayd ama ay ku taariikhaysnayd, taasoo guud ahaan Puntland ay markaasi si cad u sheegtay in ay beesha caalamka si gaar ah ula macaamilayso. Maxaa isbedelay? Go'aamadii Puntland ku taagnayd miyay ka laabatay? Hadalka madaxweyne Deni oo culays fara badan in la saaray ay ka muuqato maantay, sidee ayuu u dhacayaa biyo dhiciisu? Barnaamijkana ayaan ku dul istaagi doonaa. Ninkii James Swan ahaa ee Amerikaanka ahaa ee Qaramada Midoobay usoo noqotay Soomaaliya oo si fiican xilligan shaqadiisii u wata, iyo Soomaalida oo ugu dambeyn si sax ah loo ogaaday inaysan iyadu tashan karin, in loo taliyo ma ahane. Sii share garee barnaamijka, muuqaalkan like la dhac, meel fogna gaarsii. Aad baad u mahadsantihin. Markii Villa Soomaaliya uu yimid Xasan Sheekh Maxamuud la doortay, waxay Soomaalidu islahayd waa nin waayo arag ah. Muddaxileedkiisii hore Xasan arkay dhibaatooyinka Soomaaliya haysta, madaxweyne Farmaajo dhaliilsanaa oo waxyaalo badan mataqaanaayay hadaladiisa laga dhadhansan karay, markaasoo loo arkay nin oday oo waayo arag ah oo Soomaalidu 24-kaa sano iyo 30-kaa sano ee ay soo joogtay dowlad la'aanta ka gudbin kara caqabadaha haysta. Balse ma aysan dhicin. Markii uu xukunka la wareegay, waxa uu halkiisii kasii bilaabay qabyo ninkeeda ayaa dhammaystira ama qabyaalad ninkeeda ayaa dhammaystira. Markaasi ma aysan jirin xubno beesha caalamka ah oo Soomaalida ku kala dhex jirta iskuna keenaysa, mana jirin xubin firfircoon, si fiican hadalkayga u dhegayso, oo fadhida Xalane oo ergey Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya ah oo xilligaasi shaqaynaysay. Soomaalida ayaa la isaga dhex baxay, adduunyaduna waa ay fiirinaysay. Markaasi maxaa dhacay? Halkaanuu Xasan ka wareegay, dastuurkii ku meelgaarka ahaa buu ku booday, isagoon cid la tashan buu halkan u booday, safar buu u booday, dhulkii Soomaaliya uu xaraashtay, safaaradihii buu soo xaraashay, dastuurkii buu ku durduriyey, wax walbuu qabribay, midkaan kaluu cayrshay, mid kaluu xagga u cayrshay. Markaas ayaa waxaa la isla tegay sagxadda, iyadoo muddaxileedkiisii oo waqti fiican uu ka harsan yahay ay Soomaalida isla qeylisay, mucaarad iyo muxaafad, midowga musharaxiintow, madaxdii hore ee dalka Sheekh Shariif iyo Farmaajo iyo mataqaanaa xildhibaanadii iyo maamul goboleedadii oo qeybtood Villa Soomaaliya lacag laga siiyo, laakiinse diidan waxa socda. Taasi maxay keentay? In madaxdii hore ee dalka, madaxweyne Farmaajo uu hadlay oo uu dhahay Soomaaliya waxay ku laaban doontaa chapter 7, nin walba tuuladiisiiba u laabanaya. Puntland ay sidaasi u hadashay. Maxay taasi keentay marka? In ergeygii gabadhii oo aan firfircoonayn ee joogtay Xalane la cayrsho, la keeno James Swan. Ninkan aqoon idinkuguma laabnin, waad garanaysaa. Waa ninkii madaxweyne Farmaajo inta geedka isaga xiray siyaasadda Soomaalida ilaa 2007-dii buu ku jiray. Ninkaas waxa la isku hayo dhan buu fahansan yahay. Markii dambe kelmad spoilers isticmaalay, qaswadayaal, oo madaxweyne Farmaajo iyo tiimkii siyaasadda Soomaaliya isku hayay teendhada ku xereeyay. Ninkan waa nin sahlan ma ahan. Waxaa la odhan karaa waa madaxweynaha Soomaaliya ninkan, isagaa Soomaaliya xukuma. Waayo waxaa loo jeedaa oo adduunku fiirsanayay James Swan xilka waa laga qaaday, isagaa la magacaabay. Maxaa loo magacaabay? Waxaa la ogaaday waxaan inay yihiin wax aan waxba ahayn, siba kooxda xukunka joogta in aan lagu fiirsan karin buu caalamka ogaaday. Oo mataqaanaayay Soomaalidii la islaa way ilbixeen oo ATMIS ka baxaan 2024-ta waddanka oo ha tashadaan. Waxaa la ogaaday wuxuu inaysanba dad jira ahaynba oo ay dib u cunayaan xaarkooda. Waa kaasa James Swan shaqooyinkiisii wata. Maxaa dhacay marka? Isbedelada ku yimid maxay yihiin? Go'aamadii la qaatay, Xasan dastuurkiisa halkee maraya?
Waxaasoo dhan horta waa uu kala firdhiyey, shaqo aan caadi ahayn buu qabtay. Annagaa lacagta idan si cad buu ninkan ma kaftamo. James Swan baa la dhahaa. Dadka la shaqeeyey markay ka khudbadaynayaan waxay ku leeyihiin runtuu Soomaalida u sheegaa. Waryaa ma tashan ka dhaan buu idin leeyahay. Lacagta waxaa ku joogta meesha ku nooshiin waa dhaqaalaha annagu aan idan siino. Reer galbeed baa meesha haysta. Soomaalidu ha moodin inay xor tahay. Haddii ay xor ahaan lahayd isma maamuli karaan. Mana dhalan baabad isleedahay dadkii Soomaalida xukumi lahaa ama caqliga u noqon lahaa maba dhalan baad isleedahay. Ninkii markuu saaxilka loogu wareejiyeyba yuu wacay Farmaajo iyo Sheekh Shariif, yuu soo wacay Deni. Isla markiiba mucaaradkii isku duburitay. Villa Soomaaliya u tegey. Villa Soomaaliya xataa asaga weli ma tegin. Safiirkii Maraykanka buu Xasan wuxuu ugu yeeray Xalane. Maxaad wadaa, maxaad ka hadli kartaa buu yiri. Xoguhuisa igu soo gaarayaan iyo macluumaadaan la ii siinaya, waana wax diwaan gashan oo jiray. Safiirkii Maraykanku waaba la hadlay Xasan, waxaan dhan ka laabaa la yiri, dhammaanba ka laabaa la yiri dastuuradan iyo waxaanaad qoratay. Waana sababta keentay inay Puntland halkeeda dib iyadana ugu laabato, idinkuna ka laabtaa la yiri. Annagaa lacag idan siina, annagaa dhaqaale idan siina, shaqooyinka saan idin inagu wax u wadno qaat. Taasaa keentay in Xasanna warqad dhan oo Puntland uu kaga cabanayo soo saaro, Danina isagoo isdifaacaya uu dhaho Puntland waxay diyaar u tahay inay mataqaanay wadaxaajoodadii ay ka qayb gasho, waxay diyaar u tahay inay dastuurka kala hadasho. Maxaa keeni kara arrintaas? Yaa meesha ku jira? Yuu yahay ninka culayskan siyaasadeed ee balaayada ah ee mataqaanay Soomaalida saas isugu khasbay? Waa James Swan ninka la yidhaahdo. Anigu maalintuu soo degay baan ogaa ninkan ilaa iyo 2007 buu siyaasadda Soomaaliya ku jiro. Hadduusan ninkaas wax kala fandhaalin ama uusan wax kala firdhin, waxba hay weydiinin aan ku iri. Iyagoo sitida isqabtay oo saa isku daba ordayo inayna arkin. Haddiinan arkin dad baan sharad kula galay, way dhacday. Waa taasa maanta Dani halkaanuu ka soo hadlay, annagu wax walbaan ogol nahay, dastuurkii ha lagu laabto. Maxaa muuqata? In cadaadis culus la saaray beesha caalamka ka yimid, Xasan iyo kooxdiisiina ay ka laabteen wixii ay malmaluuqdeen, kuwaana dhaqaalahoodii iyo lacagihii laga xanibay la fasaxayo, taas oo keentay in Puntland ay sutida dib ugu soo laabato. Waxaan leeyahay marka Soomaalida laba nin baa isku dayday inay xukunto, saddex nin aan dhehe. Mid Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariistee, buu ahaa. Markuu Xamar tegey, buuggiisana way ku qorantay taariikh nololeedkiisa, wuxuu ku leeyahay kuwii annaga aan islahayn dowladnimay dhisayaan baa idinla dagaalamaya. Waana mashruuc Soomaalida lagu soo qaatay wadamada reer galbeedka wey, iyagaa Soomaalida ciidanka iyo militariga iyo dhaqaalaha ka taakulaya. Waxay qof kasta og tahay in haddii maanta guud ahaanba dhaqaalaha la jarto, ciidamada shisheeye waddanka ay kala baxaan, in saacado gudahood la isku rifanayo oo la isla waayayo. Ninkii labaadna Farmaajo ahaa, waa bannaan buu iska dhigay. Markii dambena mucaaradkii Soomaaliya ka soo dhexadleen, waana midda keentay madaxweyne Farmaajo waxyaalo badan ay ku khasbaan. Ninkii saddexaadna ninkii 21-ka sano waddankaas xukumaya buu ahaa, Allah u naxariistee, Siyaad Barre. Baradho kulul buu 21-ka sano gacanta ku hayay Soomaalida. Wax uu laayo, wax uu togasho ku xukumo, wixii ka hor yimaada qaabkaasu ku haysta, isna ku xukumaya waddanka. Gacan kulul buu gacanta ku xukumaya waddanka. 21-kaasna way isku duba dhacday quwadda Geeska Afrika. Wixii uu dhisay baa inay xilligaa shaqeynaya, laamiyadii iyo kaabayaashii uu ka shaqeeyay. Nin horta go'aankaasuu qaatay, waa nin dee bannaystay wixiisa oo awood military ku xukumaya, dictatorship oo isku dubaritay wax. Labadaa ninna waxay islaayeen siyaasadda caalamka la jaanqaado oo nimankan waxay idinku caawinayaanna arka, wixii kalena ogaada, mise nimanka iyagaba siyaasadda faraha kula jira. Horta Soomaaliya mashruuc baa tihiin, madaxna inaydaan lahayn maanta halkaas ka ogaada dhammaantiinba in sunuudaas reer galbeedku idin xukumaan, waxa ay isku haysataanna yihiin sunuudaas reer galbeedka. Dan iyo Xasan waxay isku hayaan ay tahay sunuudaas reer galbeedka. Maalinta sunuudaas la jartana nin walba barida dhulka ku dhufanayo. Aaway Xasan dastuurku la ordayay? Aaway Soomaaliya doorasho qof iyo cid galaysa? Aaway la banadii? Dani markuu go'aanka qaatay qayla gardhaweysay bay ahayd, baayay ha la isku soo baxay caalamay. Waa taasa iyaduna hadda waxaa la isugu tegi doonaa teenadii Afisyoone, sidii ayagu wax u wadeen bayna ku socdaan. Wixii macluumaadka soo koray halkan idin kula wadaagi doonaa saaxiibayaal. Halkaas ayuu iminka xaal maraya. Ninkii James Swan ahaa baa shaqaysanaya, saasaa loo ogaada. Aad baad u mahadsantihi.